Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiirkii nabadda ee dhowaan lasoo daayay oo gebi ahaanba afduub loo geystay, waxaana la waayay jaan iyo cidhib gebi ahaanba meel la geeyey. Dhanka kale, magaalada Adama ee caasimada u ah deegaanka Oromiya habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday israsaaseyn xoogan, taasi oo aan la garanayn cidda isku rasaasisay ama ay u dhaxasay, inkastoo dowladda deegaanka Oromiya aysan gebi ahaanba ka hadlin habeenkii xalay ahaa wixii ka dhacay amaba dagaalkii koobnaa ee caasimadaasi ka dhacay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xisbiga EPP oo ka tashanaya xaaladda deegaanka Tigreega kadib markii ninka lagu magacaabo aan idhaahday amaba ruuxiga ah ee Tigreega hogaamiyo waa Gabraziyon uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba xilka laga qaaday, sidoo kalena loo soo magacaabo madaxweyne cusub deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maxaabiis aada u fara badan oo ahayd maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolkaasi Siti oo ay gacanta ku dhigeen aan idhaahday kooxaha danaakirada oo gebi ahaanba lala yahay. Haddaba kuwoodii ayaa si nabadgelya loogu wareejiyey meesha, kuwii dowlad deegaanka Soomaalidana rag fara badan oo hadda kahor kasoo muuqday telefishinadooda gebi ahaanba lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhireen. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba aan idhaahdee Geeska Afrika. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawoba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa wasiirkii nabadda ee dhowaan la soo daayay ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada. Afduub baa loo geystay, meel jaan iyo cidhib u dhigayna waa lala-yahay. Dowladdu waxa weeye baadigoob xooggan bay ugu jirtaa. Dhanka kale, laba kooxood ayaa xalay loo malaynaya inay ku dagaalameen Caasimadda Oromiya inay ku dagaalameen.
bartamaha caasimadda.
Waxayna kusoo hagaagaysaa xilli ay maalintii shalay soo xaroodeen qaar ka mid a boqolaal ka mid a aan idhaahdee Leeda.
Owale.
Maxay u muuqataa marka?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka dhacay afduub saacadan la garan layahay ciddii ka dambeysay afduubkaasi iyo xogagii hubaysnaa ee indhuhu xidhnaayeen ee gurigiisa ugu dhacay wasiirkii hore nabadda ee muddada dheerra ku xidhnaa magaalada Addis Ababa, dhowaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu damaanada kusii daayey ninkaasi si uu mar kale dib ula midoobo ehelkiisii iyo reerihiisii, ayay dadku si weyn isu weydiinayaan, iyadoo dowladda Itoobiyana ay gebi ahaanba ka gaabsatay halkaasi ee falka ka dhacay.
Yaa afduubay marka? Yaa afduubay ninkan?
Ninkan waxaa loo malaynayaa inay dowladda Itoobiya ay afduubtay, maxaa yeelay ninkani nin wuxuu ahaa ka aragti duwan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhowr jeer oo maxkamad la keenayna wax sharciyana ayuu ku dooday oo ku tilmaamay inay khalad loo haysto, haddii sharciga dalka laga wada hadlana ee maaragtay oo si dhab ah loo wajahana cid walba inay maaragtay bannaan ay ku noolaato ay heli lahayd. Laakiin ra-isul wasaaraha Itoobiya uu yahay uu maxkamadda horteeda ka sheegay aabaha khilaafaadka, aabaha isku dhacyada, aabaha kala geynta, aabaha burburka dalka uu yahay uu dhowr jeer maxkamadda ka sheegay. Ninkan waxaa la sheegay qowmiyadda Oromada inuu ku dhexleeyahay taageero aad u ballaaran, siyaasiyiin waaweyn iyo aqoon-yahanana uu saaxiib la yahay, oo ninkan uu yahay nin ay dadka Oromadu ay aad u jecel yihiin. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana ay muddo dheer cadaadis ku saarayeen ninkan inuu xorriyadiisii dib u helo. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah afduubka loo geystay ninkani waa afduub loo malanayo inuu dil yahay, waa barnaamij dil ah, maadaama ninkan jeelashii lagu hayn waayey, Oromadii laga seexan waayey, maalinkaas ay albaabkii taagan tahay, dad aqoon-yahana iyo dad maaragtay profesora ay ku tilmaameen ninkan in sharci darro uu ku xidhan yahay. In la isdhaliila ceema layskuma xidho. Ninkani dembi fara kulama jirin markii la qabanayay hore. Wuxuu sheegay, warbaahin buu ka hadlay.
Marka waxaa la rabaa intii la dilo in jabhadaha loo saariyo.
Ha, in jabhadaha loo saaro, loo jabhadihiisa oo xaroodaha dilay iyo OLA baa dishay oo markii hore xabsiga ammaan buu ku haystay oo gurigiisay ku dileen in la dhuhu rabaa. Ninkani markii hore nabadda ayuu ka shaqaynayay. Waa ninkii ka qayb galay Tanzania wadahadalkii OLA iyo dowladda Itoobiya ayuu ka qayb galay. Wuxuu yidhi OLA waxeeda dhan waa diyaar, Abiy Axmed baan wax ka wadweynay. Markuu warbaahinta Addis Ababa kusoo laabtay isagoo wasiirka ah yuu ra-iisul wasaare, xafiiska ra-iisul wasaare waxba ka socon waayay buu yidhi. Jabhaddu wuxuu yidhi shuruudaha ay soo bandhigtay iyo sida ay dadkeeda ula midoobayso ee deegaankeeda ugu soo noqonayso, wuxuu yidhi waa wax macquul ah buu yidhi, oo wax maaragtay hadda Itoobiya caqabad ku ameera muxuu ka Abiy caqabad ku maaha, laakiin cidda rabtay buu keligii inuu wax cuno oo ama shacab noqo ama.
Aan ku dila taagan waa Abiy buu yidhi, dadka in wax lala cunaba aan ogolayn buu yidhi. Marka waxaa loo malaynayaa inay maamulka Abiy Axmed afduubeen, ninkana gacantooda ku maqan yahay, hadhowna meydkiisuna soo dhigi doono, sababtoo tahay rag badan oo saraakiil ayaa sidana ku dhacday, Addis Ababa dhexdeeda lagu sameeyey oo meydkooda lasoo tuuray. Waxaad ogeyd nin khabiir ah oo Oromaha oo siyaasi ah in gobolka Shewa lagu afduubay, markii la waayna meydkiisa lasoo dhigay oo gurigiisa lagala baxay, horeyna xabsiga ugu jiri jiray ee Cabdile isla xidhnaan jireen, asna saas oo kale la waayay. Markii la waayna meydkiisa lasoo dhigay. Kanna waxaan sugnaa waa meydkiisa iyo Oromada kacdoonna ka samaysa iyo xaaladda oo sii cakiranta un waaye. Marka cidda loo malaynaya ninkan ay afduubtay, ninkani ay meesha dhaafisay, waa qoladii shalayna sii daysay, maantana afduubtay. Marka dadku waxay ku tuhunsan yihiin dowladda Abiy inay tahay soo dayntan ilaa ninkan haddii la dhaho xabsiga lagu dilay, xabsiga haddii lagu dilo dowladda marka gacanta ku haysa, dowladda dishay, ilaa meeshan dagaalyahano hubaysan ma gelin.
Dee dowladda gacanta ku haysa marka xabsiga.
Dowladda dishay noqonaysaa, ciidanka xabsiga dilay noqonaysaa. Kaamerooyin baa jira haddii loo baahdo in cadeymo la keeno oo sidii dilku u dhacay. Ninkan meeshu degan waa la yaqaan, xabsigu kaga jiray, laakiin in lasii daalo gurigiisa la weeraray, cidda wax weeraraysa ama ninkaas cid uu maanta kasoo horjeedo oo raadsanaysa maba jirinba, waa dowladda Abiy Axmed wakaas.
Adama laftigeeda waxaa ka dhacay habeenkii xalay ahaa dagaal kooban baa ka dhacay magaalada gudaheeda, lamana garanaya baa laleeyahay ciddii u dhexeeyey. Qaar waxay leeyihin waa israsaasayn, qaar waxay leeyihin laba kooxood buu udhexeeyey. Maalintii shalayna waa badogeyda kooxa ayaa soo xarooday oweleeda ka tirsan. Dagaalkaasi muxuu ah?
Faragodow, ee caasimada deegaanka Oromiya, waa run, waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayaan, sida lagu sheegay adu ciidamada dowladda iyo xooga kolley kasoo horjeedeen. Way sababto tahay magaalada magaalo ammaan ahayd loogama baranin israsaasayn xoogan oo labada dhinacba kasoo dhacaysa. Ciidanka dowladduna ma dagaalamin oo taasina iyadana dee weli horey loogama baranin. Waxaad ogsoonayd nin lagu magacaabo Jal Zaga Naguzu in ay dowladda Oromiya ay heshiis la gashay, inuu ciidamo badan uu keenay oo rag wada raamale inay telefishinka Oromiya lasoo tumay ee laleeyahay ciidankan waa ciidankii ee heshiiska ee la galay ee dowladda andhaho Shimelis Adise. Laakiin markay ciidankaasi maalinimadii shalay markay imanayeen Naasireed, magaalada bartameed si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaa la arkaya kumanaan kun oo shacaba oo wadooyinka hareerahooda tuman oo aada ugu sacabaynaya, iyo ayaga oo lagu wada basas waaweyn, basaska dadweynaha ayaa lagu soo daabulay oo lagu soo qaaday. Marka basaskay saaranaayeen, basaska kor iyo hoos way buuxeen, gudahan way buuxeen, korka kalena ee meesha ee rarka la saarana ciidanka way saaraan, ayagoo lagu haya xagxag oo raamala hadday timi halkaa garbaha intay ku wada dhaceen saa u ridayeen. Haddana xataa waxaa loo riday maamulka Oromiya hub bay u rideen ee kusoo dhaweyn ah. Hub waaweyn ayaa laga maqlay oo laleeyahay waa mashaxaradda iyo soo dhaweynta iyo midnimada. Waxaa la arkayay hogaankii Oromiya iyo kii nimankan watay oo gacmaha is haysta baa la arkayay, ciidamadii oo safsafhana waa la arkayay. Laakiin markii la seexday habeennimadii ay gashay magaalada bartankeeda waxaa laga maqlay daryaan culus. Ma ciidankiibaa la weeraray? Ciidanka horta hub bay wateen markay magaalada soo galeen, oo hubka waaweyn ee dhashikaash, xataa qoryo waaweyn bay wateen oo kuwii ay kula dagaalamayeen dowladda. Banaanka hubka dhigis lagama soo, iyagoo hubkoodii wata ee Naasireed bartamaheeda yaacayeen oo xeryo loo gelbinayay. Marka dadku waxay isweydiinayeen, maadaama warbaahinta ayna ka hadlin ee dowladdu ay leedahay, laakiin ay mucaarad ku baahiyeen oo dheheen dagaal baa xalay magaalada ka dhacay, ma nimankii baa la weeraray mise ninkii hogaankii la la weeraray ciidanka watay? Oo maadaama nimankii ay wasnayn hubaysnaan masaldhigyada lageeya la weeraray. Kolley xabaddu way isqabsatay, xabaddu way isqabsatay. Waa Oromiya, waxaan waa Abiy iyo kooxiisa. Waxay u badan tahayba in la yidhi ninkan ha la dilo iyo inta la socotaba iyo intu keenayba in la yidhi ha la cuno ayay u badan tahay. Sababto tahay ninkan haddii la cuni lahaa intuun ciidanka keenin horay isaga heshiiska u galay, kadib ciidamadan wuu raadiyey oo meeshuu ku ogaa buu u doonay oo laga soo galbiyey. Dilad ilaa nimankaas duurka ayay sii gali lahaayeen. Laakiin howlo culus ayaa socda, Oromiyana way karkaraysaa. Waxayna u badan tahay ninka iyo ciidankiisa in la weeraray ama ay xoogagii kaleete ee tirada badnaa ee uu hogaaminayay Jaal Maro inay arrintan ayagu ay ama ayagu ay yihiin oo weerarkaba soo qaadeen oo ninkan ay dili rabeen. Waxaa laga yaabaa kuwii kale ee kasoo dabatay oo kasoo goostay inay raadinayaan oo dilka ayagu ay geysanayaan.
Waa gartay. Addis Ababa waxaa ka socdaa shir looga arrinsanayo xaaladda deegaanka Tigreega oo lagu tilmaamay samata bixinta xaaladda qallafsan ee ka taagan deegaanka Tigreega. Maxay u muuqataa?
Magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Ethiopia shir baa ka soconaya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee Dr. Abiy Axmed, oo ahaa dee ninka hadda ugu sarreeya xukunka dalka Ethiopia.
La dhihi karo mushkiladda ka taagan ee dalweynaha Itoobiyana dee aaba ayuu yahay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda deegaanka Tigray oo sii cakirantay saacadihii lasoo dhaafay, markii dhowaan uu waraaq iska soo tuuray gudoomiyaha TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo ahaa ninka ugu awooda badan deegaanka ee Tigray, dhowaanna ay sida weyn isu hayeen madaxweynihii kumeel gaadhka Getachew Reda, ayaa saacado ka hor wuxuu soo tuuray waraaq weefta ah oo uu yiri gebi ahaanba xilkii waxaan kaga qaadnay madaxweynihii kumeel gaadhka ah, dowladda Etoobiya la tash baan ka rabnaa magacaabista madaxweyne cusub oo aan dowladda Etoobiya aan kala tashanayno. Getachew Reda, sida la wada ogsoon yahay, waa nin xagga dowladda u janjeeray, waa nin dowladda wada shaqayn ee wanaagsan la lahaa, waa nin qolada Oromadu ay dhabarka kasoo taabteen. Laakiin hadday qolyihii Tigraygu ay xilkii ka qaadeen, ayna laleeyihiin ra'iisul wasaaruhu waa inuu la tashi nala sameeyo ee dhanka ee maaragtay magacaabista aan dowladda federaalka wax kala wadaagno, ay leeyihiin waa isdhuldhigid, waa dhulka ayay isdhigayaan oo waxay ka inay hadda colaad iyo dagaal iyo soo duul lagu soo qaado ama weeraro cirka ku bilaado la dhaho sharcigaad ku xadgudubteen. Waxay diidan yihiin inay gooni ay ku dhawa barnaamij loo fahmo in ay ka baxeen xayndaabkii oo la duqeeyo oo jiifka loo diido, sababtoo ninku dhisme dowlad bay wadaan. Nimanku waxay wadaan dhisi dowlad, isku dubirid shacabka Tigray, tababar ciidan bay wadaan. Tigray sidii Etoobiya ogey lahaan baa la diyaarinayaa. Qorshayaasha inay laga burburiyo ma rabaan oo la kala cayriyo oo duurka dib loogu laabto. Hataa at least haddaan ciidan lug ah oo deeganka Tigray soo weerar haddaan la helin, diyaaradahaas wax kugu tuuraya jiifka joog kuu diidi oo shirar inaad qabsataan nii diidi, ma fahantay? Oo hawlihiina qabyadoo dhan aad dhamaystirataan inaga hor istaagaya. Marka Debretsion hadal jilicsan ayuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya u diray. Wuxuu yidhi dastuurka Tigray markaan fiirinay, caqabadda uu ninkan ku yahay wadajirka Tigray iyo dhibaatada uu xisbiga dhexdiisa ku hayo, waxaan go'aansanay ninkiina xil ka qaadno. Cod fuula oo aqlabiyada ayaan xilkii kaga qaadnay buu yidhi. Madaxweynenimada waayo tan xisbinimada kamidka memberska dhan waa hore laga qaaday, waagii shirweynaha laga qaaday. Hadda waxaa laga qaaday waxaa waaye inuu madaxweyne kumeel gaadhka oo maalmihii ugu dambe dhan uu sheeganayay ayaan ka qaadnay bay dheheen. Marka ninkaasi maadaama xilkii laga qaaday, waxay leeyihiin dowladdu waa inay si aan la tashi si anagoo wada shaqeyn la leh cidda ay iyadu ay warto in madaxweyne noqon karo. Inkastoo laleeyahay Debretsionka isku wada xilkan madaxweynaha, haddana dee ragga madaxweynaha TPLF unbay u badan tahay inay noqdaan. Marka arrintaasi soo baxday, Abiy shir buu ku jiraa. Xaalad Tigray baa laga tashanayaa. Waxaa la taliyayaashiisa khaaska iyo kooxaha Tigray oo isaga la jooga oo kuwii weligoodba Abiga agtoona ahaa ayaa tashanaya. Waxay ka tashanayaan hawsha ma dagaal baan ku wajahnaa oday Debretsion, maadaama uu dhahaa qorshayaal waaweyn halka ka karinay, ma faragelinaa, ma inkiraa, ma dhahnaa Getachew cid aan ahayn annaga oon ku kalsoonnahay oo deegaankaasi totally noo matalaya ama siyaasadda Tigray aan ku aaminayna ma jiro, ma dhahnaa oo dagaal baan ka xignaa, ma dhahnaa oo hawsha tallaabo military ma ka qaadnaa, mise odayga waan la hadalaa oo waxaan dhahnaa hadda doon aan magacawnaba kii wasiir gaashaandhig ahaan jiray hore ee Tigrayga Abiy Axmed la socon weligii?
Abraham.
Ha, kaama magacawnaa. Adu kolley waxay ka tashanayaan kooxdan Abiy wejiga la gela. Kooxaha waxay leeyihin waa in dagaal lagu qaado, waa nimankan dagaal ha lagu qaado leeyihin Abiy waa sugin, lakin kuwa la dagaal ha lagu qaado kuwa Abiy dhiiqa lagu hawsi gelinaya, sababtoo Abiy wuxuu la daalaa dhacayaa dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada oo marba marka ka dambeeya sii cuslaanaya. Waxaad ogeyd maalinimada 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa xidhan laamiga isku xidha laamiga waqooyiga Addis Ababa ah ee dhankan u baxaa Sina iyo u baxa dhankan Sina iyo ilaa maata Shawarobit iyo deegaanadaas aada ayaa wuxuu xidhnaa 24-kii saac lasoo dhaafay. Yaa xidhay? Faana ayaa xidhay. Oo waqooyiga Addis Ababa, meel kaloo fog deegaanka Axmaarada maaba, waqooyiga Addis Ababa laga soo gala way dhanka Shawarobit laga soo galay deegaanka xadka deegaanka ugu dhowaa.
Addis Ababa ka fogeyn ba.
Waa meel aan Addis Ababa ka fogeyn. Waxay u jirtaa baa la yidhi 150 kilomitr.
Waa garta.
150 kilomitr basay u jirtaa baa la yidhi. Intay qabsadeen yay laamiga gooyeenba. Waxay dhaheen wax gaadhi ah oo Addis Ababa ka soo bixi kara male, xagga soo aadi kara. Ciidankii dowladdu way u geli la'yihin, hubka iyo daryaanka umaa la maqlaa wax la isweydaarsanaya. Middaa ayadoo loo taaglaya inuu Maqale Abi ka dagaalamo oo uu aado deegaanka Axmaarada oo Adhigreed iyo deegaano hor la weeraro, Abi waxba uma keenayso. Waxay colaad iyo waxay usii kordhinun inay ama nimankan Absiniinta midoobaan ama inay Tigrayga meel fudud kasoo galaan oo xuduudkan Canfarta intay kasoo tallaabaan laamiga dheer ee Jabuuti ka yimaada ay cagta soo saaraan. Addis Ababa lagama qureecanayo, waa lagu kala yaacay, ma fahantay? Marka waxay u badan tahay Abi inuu dhaho anaa soo magacaabay madaxweynaha Tigray. Yuu soo magacaabay? Mid asna aan wax badan aan sii haynin oo odaya dhuunta u geli doono, oo sida Abraham kale oo kale ama kuwo kale oo iska jiro caloosha shaqaystayaal ah oo la dhaho mushaarkiina Addis Ababa ka qaadanaysaane qorshayaasha dowladda fuliya oo ama xisbiga Tigrayga kala jebiya, Inay kaala soo magacaabay badan tahay. Marka Abiy iyo taas ka tashanayaan. Sidoo kale markay arrintaas soo baxday, Getachew Reda baa hadlay. Getachew waxaa ogeed waayadan dambeba meelaha reer Yurubtu dhex wareegayay, Talyaani iyo wadamo badan buu maray oo Yurubtaasa oo u qaaraan tegay. Odaygii hadda wuu go'doonsan yahay, asna waraaq buu soo tuuray markiiba. Horta warbaahinta waraysiiyey, wuxuu ku tilmaamay deegaanka Tigray inuu inqilaab ka dhacay, inqilaab inuu ka dhacay ayuu ku tilmaamay, oo xukuumaddiisa la inqilaabay, kuwii asaga la shaqeynaya ku-xigeenadiisa waa la kala diray.
Way ogolaadeen iyaguna.
Haa, way ogolaadeen. Dee awoodba maleba, ciidama lagu hareereeyey, soo dhibaa, way soo dhibeen. Waxaa la nin walba meeshaad ka ahaan jirtay, aad ka shaqaysan jirtay, aad gurigiina aad baa la yidhi. Way iska kala tageen. Odaygina meesha ka maqan yahay. Meeshu waa inqilaab, dee inqilaab cad waay. Odayga ad waa la inqilaabay. Odayga wuxuu yidhi deegaanka Tigray inqilaab baa ka dhacay buu yidhi, inqilaab baa ka dhacay buu yidhi.
Aan dhiig ku daadan.
Haa, marka wuxuu soo jeediyey taliska ayuu fariin u diray ciidanka Tigray. Wuxuu yidhi deegaanka Tigray inigaa badbaadin kara idinka ayaa deegaanka Tigray badbaadin kara buu yidhi. Oo fariinta u diray waxaa waaye inaad idinkuna inqilaab kala samaysaan ood la wareegtaan gebi ahaanba deegaanka Tigray, odaygana aad xidhaan, sharciga aad hor keentaan, deegaanka Tigray inaad ka qabataan doorasho loo dhan yahay oo siyaasiyiinta iyo daneeyaasha dhan ay isku soo sharixi karaan oo fursad ah waa inaad samaysaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka warsugayaa geesiyaasha Tigray, yaan ka warsugayaa buu yidhi, ee ciidanka in ay maaragtay arrintan ay kasoo jawaabaan oo odaygan ayna yeelin. Odaygan wuxuu leeyahay 20 sano ka badan buu hor fadhiyey oo meeshan uu haystay ilaa waqtigii TPLF meeshan isagu xukumay, hawshu way adag tahay. Marka wuxuu leeyahay waa in ay ciidanku Tigraygu ay tallaabo qaadaan gebi ahaanba maaragtay tallaabo lagaga qaadayo odayga. Marka Getachew wuxuu leeyahay ciidamada ayaan war ka sugaynaa. Marka xaaladdu way cakiran tahay inay
Kolley waxaad moodaa ninka Getachew Reda inay u dhamaatay baad moodaa.
Kolley haa, sababtoo tahay Abiy qorshe kaloo hadda u furan male.
Meesha lagu Meesha waa lagu kala
Waa inuu ama nin baan soo magacaabay dhaho jujuuba oo isagu iska keensa jeebkiisa, ama inuu dhaho, ama inuu iskaga aamuso badan tahay Abiga. Laakiin dagaal hadday dhahdo anu fashil maan u arkaa.
Waa gartay. Waxaan tegaynaa bal dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaabiistii baa la tilmaamaya in la kala wareejinayo, waa kuwii dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii danaakirada ama Canfarta, kolba sidaad u taqaanaan. Canfarta dadkii laga soo qabtay waxba lagama dilin, si fiican ba loo dhaawaciyo, iyagoo qanjuhu mid walba intaa leegyahay ayaa lagu wareejinhayaa.
Canfarta lagu celinaya.
Ha. Laakiin dhibka jira, Soomaalidii ay telefishinka Canfarta ka soo muuqday ee iyagu ay qabteen xabadba kama noola wiilash.
Jooga malaba.
Maxay sameeyeen marka?
Ama marka arrin waxaa dhacday aada u adag maaragtay oo maaragtay aan la aqbali karin ayaa dhacday. Qolyihii ay Canfartu waxaad ogeed inay maxaabiis badan qabteen, saraakiil badan ayaa telefishinkooda kasoo muuqday waagii dagaalku socday oo qabteen oo ay lahaayeen korneyl hebel baan qabanay, shaaliq hebel baan qabanay, waxaasaan qabanay ay hayeen. Meeshii heshiiskii Addis Ababa ka dhacay yaa la rabay in la dhamaystiro. Soomaalidu Canfartii oo wada labisan baa la keenay ay hayeen maxaabiista.
Oo mid walba qanju say wayba cayileen.
Say waba ka raysteen magaajadii saxarihi ay ka yimaadeen.
Haye.
Niman qaad say u cunayeen, dherge wada cayileen, daafiga loo geynayay yaa meeshii la geeyey.
Haye.
Canfarta waxba mayn keenin, afar wiiloo koksan bay keentay oo kuwii galbeedka sidoo dhashee. Ciidanka deegaanka ma joogaan, waba laayeen. Ciidanka deegaanka qabanayeen iyo liyu booliskii saraakiisha lawaa kulaha wax maxaabiista inta manayn. Waraa dadkii ciidankii waa wax iska dhintay, xanuun dhintay, ku dhaawiciisa u dhintay iyo waxyaabo badan lawaaba. Dadka deegaanka waxay maanta ka hadlayaan maxaabiistii away ee aan Canfartu ay noo haysay, dadka naga away. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa la yidhi waa inaad kula xisaabtantaan dadkan ayaga lay nimanku. Ayagu waxay leeyihin dhaawac buu dhintay, xanuun buu dhintay, Malaria dishay, wax noocaas, wax nool intana jirta.
Malaria dishay. Dhagtii dhiigga wada dareen.
Dhagtii dhiigga wada dareen. Marka dadku waxay leeyihin wax la aqbali kara ma saraakiil baa la sugayay in la keeno. Saacaddanna waa la isweydiinayaa dadkani way haddii oohin horaa bilaabtay iyo tacsi. Marka hore waxaa la lahaa moraal waxa la iskugu dhisayay wiilkiina wuu fiican yahay, xabsi buu ku jiraa, dhawaan baa lala soo wareegi doonaa, reerkiisu dib waa loo midoobi doonaa. Wixii lama haya hadda geerisa caddaatay. Waxaa la Jigjiga xeryihi ay liyu boolisku deganaan iyo guryihii ciidanka saraakiisha oohinta ka yeedhi mar kale waad yaabi, iyadoo tii dagaalka lamid ahayd iyo haddana dagaal waa dagaal hor loo bilaw iyo oohin iyo tacsi hor loo bilaabtay. Ilmehe wee waa aabihiin waa la waayay inuu dhintay caddaynaysaa.
Dadka ay keeneen markaasi waa galbeedka sida dadkii u dhashay beesha Ciise.
Dad yar oo ahaa beesha Ciise keen Ahaa maleeshiyaadkay keeneen.
Oo maleeshiyaadkii ah. Laakiin ciidankii liyu boolisku maba ayna keeninba.
Maba jirtaba, lama hayaba. Hadduuba liyu ay ku baktiinayeen, ay ku aamusinayeen. Marka hawl cakiran baa halkaas ka taagan.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Nin waxaa jira baraha bulshada ku jira waayadan dambe oo aad maaragtay xagga dhanka qabyaaladda, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aada ugu soo caanbaxay oo qora Midnimo Web TV ayuu qoraa.
Hay.
Ninkaas wax badan buu ka dhawaajinhayaa oo dadkii dowlad deegaanka u kala fanqobay. Maxay kuula tahay oo kolley qofka dee qabyaalada noocaas kale adduunya kaba hadla dulmari jirtay, marka muxuu ka sheekeeyey ninkaas?
Niyahow, Cabdisalaan waa ninka iskale Midnimo Web TV. Ninka anigu waagi hore waan ku xidhnaan jiray. Horta ninku waa nin aqoon-yahana, haba yaraadee, yarada fudeed ba haye, lakin ninku waa aqoon-yahan sida xogta aan ku hayo. Ninka waa dhalinyaradii Addis Ababa jaamacadaha kaga baxday, dalka dibadiisa waxbarashada ka heshay. Haddana waxaan filaya Norway miyuu joogaa?
Sweden meelahaas joogaa.
Norway aan umalaynaya.
Hay.
Meelaha inuu joogaan umalaynaya. Ninkaasi waagi hore uu fiicnaan jiray, hadda ayuu hallaabay.
Hay.
Isbeddel deegaanka ma ka dhacay? Cagjar ma yimid? Qabyaaladii oo qofa ma Ma gobolka Jarar baa yaa deris laa xaafadood meesha deegaan garan maayo.
Yoo noqday. Haye.
Gobolka Faafan baan moodaya ninkan deris la'aan Faafan baa mise tiri xaafadood meesha degi jireen.
Faafan bay wax ka degaan, haye.
Faafan bay ka degaan soo ma?
Hal degmayba degaan gebigoodaba.
Hal degmay degaan.
Ha.
Ninkii dhalinyaraha dacaayad iyo cay iyo kala geyn dadkii iyo weerar baryahan wuxuu bilaabay barnaamijyo inuu qabto oo mucaarad Oromo ah oo dadka neceb, Soomaalida neceb iyo Amxaara Soomaalida neceb soo ururiyo, inuu dhaho gumays baa nalagu haystaa, yaa nagu haysta, xaafad baa gumays nagu haysta, waa inay nalaga jaro, gobol kaliya nala siiyo Awdal iyo barnaamij wuxuu u ololeeyaa ee la dhaho Haraawe, gobolka Haraawe iyo ilaa Somaliland uu leeyahay dowlad deegaan laga dhigay gaar oo Ethiopia hoos tagta.
Haye, waa jaajuus buu noqday cunugii.
Jaajuus weyn buu noqday inuu madaxweyne deegaanka dacaadeeyo, dowladdii weeraro, qorshayaal waaweyn. Marka waxaan arkayay maanta ayuu muuqaal yar soo dhigay, uu leeyahay sanadkan waa sanadkii xaafadanada, barnaamij baan soo dhamaynay, Addis Ababaan tagnay, madaxda dowladdan la kulannay.
Xaafadooda ayaa ah markaad afka ku bilaabto.
Xaafadooda oo ahaa xaafadan dhankan Soomaaliya xuduudkeeda degtay.
Haye.
Aduu dee waa beesha asagu Godobiirso ma horta?
Dabcan.
Ha.
Haye.
Godobiirsi Isaaq maaha.
Haye.
Xaafaddaasa iskale wile sanadka xilka.
Way wada degaan.
Haway wada degaan.
Haye.
Laakiin isagu wuxuu u ololeynayaa dadkan magaca Dirta ku abtirsada yuu ololeynayaa oo leeyahay
Haye. Haye. Dir baa dirka noqonayso.
Yaa sanadkan xukunka qabsanaysa deegaanka, dhifay dhifay baa la dhihi, waa la qaybsan, beesha dhexe ama beesha Kuumade iyo waxaa loo qaybsan iyo beesha Direed, waa in sanad boqolo madaxweynaha la siiyo, barnaamij noocaasa. War meeshan waa loo soo biyo cabay, dhiig baa loo soo cabay. Cabdile baa hore looga hayaa quburihii walaaladii baa madaxtooyada hoosteeda ku aasan.
Haye. Maxaad adigu marka fariin diraysaa marka arrinta?
Anu fariintan diraya waxaa waaye.
Meeshan ma sahlana in maaragtay cid kale ay madaxweyne ka noqoto saas.
Ma anu ma ogeli.
Haye.
Ani xaafadda inay xagga ay u dhaafto ma ogeli, ma ogeli.
Yani beesha Kuumadaad ka wadaa.
Ha, beesha Kuumada cid aan madax iska daay, ani xataa madaxweyne ku-xigeenka khalad baan u arkaa in dadka la siiyo.
Haye.
Khalad baan u arkaa, cadaalad darraan u arkaa, sababtoo tahay meeshu waa 11 gobol.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Sagaal gobol beesha Kuumadaa degta.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Sagaal gobol beesha Kuumadaa ku magacaaban.
Haye.
Ma fahantay?
Saddexda gobol ee kalena?
Saddex gobol waa Soomaalida kaleete.
Haye.
Soomaalida kaleete.
Haye.
Dirtu gobol ma dhanaba intay degaan, Soomaali kalea degto badan baa degan, yaa gobolada kala degan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Oo maarata Mareexaan baa degan marka laisku ururiyo, Majeerteen baa degan, Harti baa degan marka laisku ururiyo gobolada kaleete ee xuduudaha dhaca, waa dee gobollo kale meesha kasoo booday. Ma fahantay?
Laakiin xuquuq bay ku leeyihiin oo dee Inay qabsadaan maxaa diidaya?
Xuquuq bay leeyihiin. Adduunka waa majority iyo minority.
Haye.
Iyo adduunka leeyahay.
Haye.
Sida majority-ga yaa iskale awoodda koobaad, yaa iskale awoodda koobaad dadka majority-ga iskale.
Haye. Haye.
Dadka minority-gu wixii kale awood ee halkaa ka hooseeya ayay ku tartami karaan. Ma fahantay? Haddana markay sidaa aad tahay, dadka dadna waa hoggaan, dadna waa raaci oo dadka dee ayagu waa dadka daba socda. Waa xaafadan beesha Kuumade kursigan iyo ku-xigeenkiisaba xaq bay u leeyihiin, sababtoo Itoobiyaanka ayagaa baray Soomaalida deegaanka Soomaalida in deegaan la sameeyo oo dhulka ugu weyn dalka Etoobiya uu noqdo. Yaa u halgamay? Rag baa u halgamay oo xuduudaha soo xidhay. Rag baa Itoobiyaanka intuu ka saaray shuruud ku xidhay meel hebel haddii xadka meel ka sokaysa laga dhigo inay dagaalka sii wadayaan. Itoobiyaanka yaa xuduud ka tallaabiyey? Dee raggana dhiig u cabay. Adu xaggee jirta maalinka la dagaalamayay? Maalinkii Itoobiyaanka dhulka laga saarayay, maalinkii Etoobiya markii la federaaleynayay, xuduudaha la xidhayay, waxaa la awooday in la dhaho Goday iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Doollo intaasaan xaafadda u ogola in la dhaha la awood. Laakiin rag baa diiday. Rag baa yidhi ilaa laga gaadho Jinicsani meesha ugu dambaysa deegaanka, ilaa laga gaadho meesha ugu dambaysa Mooyaale, ilaa geeska kale ee Dir Dhabiyo Harargi laga gaadhayo. Rag baa dhiig usoo cabo Itoobiyaanka ka saaro, yidhi tanna anaa iskale ku qabsaday.
Haye.
Marka waxaan leeyahay anu dadkan iska maangaabka ee bahasha aan hoos fiirinaynin, niman yahow, kursi ragleey yaan lagu degdegin, yaan madaxa loo taagin, dadka yaan been loo sheegin.
Haye. Haye.
Propaganda la wadaa la leeyahay sidan waaye, kan waaye, kii kaleeto waay. Cagjar hadduu miskiin noqday, ragga aamusiiye. Cabdi wuxuu dhihi jiray ninkii madaxweynenimo sheegta iska daaya, halkooda uu kaga dabtegi jiray. Maraykan nin jooga muuna dhihi karin xaq baan u lehna sanadka inaan madaxweyne noqono, muuna dhihi karin. Laakiin Cagjar waxaad moodaa yar dimuqraadiyad iyo inuu hoos ugu dhigay oo nin walba iska hadaaqayo leeyahay xaq baan leenahay oo qaylaya. Hadda waa tahay rag baa cadaalad darro Jigjiga ku jooga oo kursi aan lahayn ku fadhiya. Axmed Eedda magaciisa maxaa sha Allah kale kursigaa iska lahaa reer Dhagaxbuur baa iska lahaa waqtiga Cabdi Iley, 10kii sana Cabdi Iley haystay. Madaxa xisbiga wuxuu ahaa Khadar Dheere yuu ahaan jiray, ma fahanta? Ina shaallaa iskaga fadhiya oo mishaar ku qaata, weligiina aan tegin gobolkiisa, dadkiisuna ayna aqoonin.
Adigu marka dadka ma maxay kugu jiraan? Adu dadka miyaad diidan tahay inay wax ka helaan?
Maya, Aanu dadka xaqooda uma diidanin, laakiin xaq nin leeyaha cunin in lagu siiyo waa khalad. Ina shaalla isbedelkii buu ka faa'iidaystay. Axmed Shidi iyo rag ordaya, Aadan Faarax iyo oo Islaam Mustafa waa wiil yaroo dee siyaasadda uu ku cusub yahay, bal xaqun lahayn ka booba yaa barnaamij Abi waxay ka soo dhaadhiciyeen awood qaybsi. Rag baa meesha lagu geeyey saas lagu naasnuujiyey.
Waxaa la tilmaamayaa Etoobiya inay ku tidhi markii ay la kulmeen saraakiisha wardoonka iyo saraakiisha xafiiska madaxweynaha iyo weliba ragga u qaabilsan kilalada isbeddelka ku yimaada iyo howlahaasi, inay ku dhaheen haddii aan ka qaadno beeshan oo aan cid kale ku bedelno, duurkay wadageli oo beeshan waa lagu sasabaaba kursiga.
Duur ma ahe ee habeen Jigjiga kuma baryay madaxweyne kale aan xaafadda ahayn.
Haye, haye.
Xaqiiqda xabadda halkaa ka bilaaban ma meydkiisa in la dili.
Arrinka marka maya, arrintaa maxaa ka jira?
Ninkii ina ciid maxaa lagaga daba tegey?
Arrintaa maxaa ka jira?
Addis Ababa lagu soo dilay madaxweynihii hore ee xaafadda aan ahayn.
Haye.
Iska da intuu Jigjiga ka caroos Addis Ababa xafiiska Addis Ababa lagaga daba tegey isagoo madaxweyne sheeganaya.
Haye.
Marka xaafadan cid aan ahayn madaxweyne hadday sheegato, Etoobiya waxay ugu talagashay meesha in lagu kala tago, Etoobiya waxay ugu talagashay in la dagaalamo, Etoobiya waxay ugu talagashay in Addis Ababa laiskugu yimaado. Wakaas cid aan xaafadan madaxweyne ma noqon karto.
Haye. Haye.
Annaga halka ka tegayno hal inaan difaacno u tegayna wakaas oo u dhimanayna, sababtoo nina dhaxalkiisa lama cunayo.
Haye. Haye. Haye.
Wakaa fariintaasaan diraya.
Daawadayaal, waad maqlaysaan Doctor Shide halka meesha uu ka booriyey, waad maqlaysaan. Wuxuu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida waa majority iyo minority. Marka wuxuu leeyahay bahasha waa la kala leeyahay, yaan lasku qasin buu leeyahay. Inkastoo dadku dad Soomaaliyeed oo walaala ay yihiin, haddana waxaa weeye Soomaalidu waxaan leenahay dee ha wada heshiiyaan deegaanka. Haddaynan jaashuusin noqonin oo Etoobiya loo hoosgelin, deegaanka waa ku filan yahay khayraadka yaalla oo ay si fiican u wada maamushaan.
Hay.
Qof walba fikirkaaga iyo commentiga ka dhiibo wixii kaala quman adigoon caytamin. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid waxaan kaga tegaynaa aniga sidaa iyo nabadgelyo.